Madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waa madhab munaqaxa, waa madhab sheekhu raximah llahu tacaala uu aada ugu dadaalay, kitaabka iyo sunnahana uu kala soo dhex baxay. Madhabka Imaamu Shaaficina raximah llahu tacaala wuxuu ku dhisan yahay afar shay ayuu ku dhisan yahay: alkitaab wasunna walijmaac waalqiyaas. Afartaas ku dhisan yahay. Mas'ale ma jirto oo sheekha raximah llahu tacaala madhabkiisa ka mida ilaa afartaasay ku dhisanta: imaa aayad qur'aana, imaa xadiis nabigeena sala allahu calayhi wasalam, imaa ijmaacu lmuslimiin, waxyaala muslimiinta culimmadooda ay isku waafaqeen, imaa qiyaas oo mas'alo kale sheekhu uu uga qiyaas qaatay raximah llahu tacaala. Madhabka marka sheekhu wuxuu ku dhisan yahay afartaas adilo ayuu ka ambaqaadaa oo uu ku dhisan yahay. Waxaana la yidhaha madhabkan Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala maxaasintiisa iyo wanaagyaalkiisa waxaa ka mid a waa almadhab alwaxiid almunaqaxu biyadi saaxibihi, yacni usuulan wa furuucan. Waa madhabka keli ah oo sheekhii aasaasay uu gacantiisa uu ku qoray, oo usuusha uu deliishanayana kitaab la yidhaaho Alrisaala uu ku qoray. Yacni madhabkiisa meesha saldhigga uga ah kitaab dhan uu ka alifay, siduu wax u deliishanayo, madhabkiisu meesha uu ku tiirsan yahay, Alrisaala kitaab la yidhaaho ka qoray xagga usuusha madhabka. Furuucdana kitaabuu ka qoray. Masaa'ilkan furuucdaahu maxaa weysada buriyey, maxaa xalaalay, maxaa xaaraamana, wuxuu ka qoray kitaab la yidhaaho Alum, kitaab la yidhaaho Alum ayuu ku qoray. Marka madhabkan Imaamu Shaafici raximah llahu taala sheekhu intuu noolaa uu madhabkiisaba caddeeyey, usuusha uu ictimaadayana Alrisaalu ku caddeeyey, furuucdana masaa'ilka khaaska ah ee furuucda ee ka farcamaya usuushana kitaab la yidhaha Alum ayuu ka qoray sheekh raximah llahu tacaala. Waxaana madhabka ictinaaqay oo qabsaday akharu lmuxadisiin, culammada ahlulxadiiska intooda badan Shaaficiyi ahay. Markii la fiiriyo yani sheekhan Daara Qutni, markii la fiiriyo Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala, Imaamu Albukhaari xataa Subkiga wuxuu ku daraa Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa ayuu ku daray. Khadiib Albaqdaadi markii la fiiriyo, Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala, dadka mutaakhiriinta ahaa, Ibnu Xajar Alcasqalaani, Ibnu Salaax, Albayhaqi, Ibnu Casaakir, dadkii darajatulxifdi cilmulxadiis ka gaaray intooda badan waa madhabka ay qabsadeen, madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Maxaasinta madhabkan Imaamu Shaafici maxaasintiisa waxaa ka mid ah xadiis waxaa jiray nabigeena sala allahu calayhi wasalam laga wariyey oo Abu Daawuud uu sunankiisa ku wariyey, Xaakimna uu ku wariyey kitaabkiisa Almustadrak, ee nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: in Allaha yabcathu lihadihi alumma calaa ra'si kulli mi'ati sana man yujadidu laha diinaha. Ilaahay ummaddan 100 sano walba markuu xirmaba, qarniga hal qarni markuu dhammaadaba, Ilaahay wuxuu u soo diraa ruux caalimahoo weyn oo ummadda diinteeda u hogaamiya. 100 kasta Ilahay wuxuu soo saaraa caalim aan laga daba hadli karin oo ummadda ugu cilmiga badan ayaa 100 walba Ilaahay soo saaraa hur nabigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiska Abu Daawuud ayaa sunankiisa ku wariyey, Xaakimna wuxuu ku wariyey mustadragiisa. Marka 100kii ugu horreeyey Ilaahay wuxuu soo saaray mujadidkii laysku waafaqay, Cumar bnu Cabdilcasiis. Madaxweynena wuu ahaa, caalimna wuu ahaa. Waa 100kii ugu horreeyey. 100kii labaadna adduunka ama caalamku wuxuu u oqoonsaday Alimaamu Shaafici ayaa Ilaahay soo saaray. 100kii labaad diinta isagaa hogaaminaya sheekh raximah allahu tacaala, liannahu sheekha 150kii uu dhashay taariikha hijriga, 150kii uu dhashay, 204tiina waa geeriyooday sheekhu raximah allahu tacaala. Marka wuxuu ahaa Imaamu Shaafici mujadid almi'at athaaniya, 100kii labaad ninka caalamka dhan Ilaahay u soo saaray oo diintaba maaragtaa yacni hogaaminayay arrinka diinta, oo xadiiska Abu Daawuud lagu sheegay iyo xadiiska Xaakim uu warinayo, Imaamu Shaafici uu ahaa raximah allahu tacaala. 100kii saddexaad laba sheekh ayaa lagu tilmaamaa, Abulxasan Alashcari iyo Ibnu Surayj Ashaafici. Abulxasan Alashcari iyo Ibnu Surayj Ashaafici. Ibnu Surayjna wuxuu ahaa madhabka Shaaficiyada culimmada heestuu ahaa.
Waa boqolkii saddexaad u mujadidkiisa diinta soo cusboonaysiiyey. Boqolkii afraad wuxuu ahaa mujadidkii diinta hogaaminayey sheekhii la dhihi jiray Abutayib Sahlun Assucluuki, waa mujadidu almi'ati araabica, boqolkii afraad Abutayib Sahlun Assucluuki, shaaficiyuu ahaa, haddana madhabka shaaficiyadu haysta sheekhaas. Boqolkii shanaad waxaa mujadidka ahaayoo diinta dhan loo aqoonsaday inuu hogaaminayey Abu Xaamid Alghazaali raximah llahu tacaala, saaxibu Ixyaa Culuum iddiin, sheekha iskale, usuuli uu ahaa, faqiih ah Abu Xaamid Alghazaali. Boqolkii shanaad uu ahaa mujadidkeeda ee loo aqoonsaday oo diinta hogaaminaya. Boqolkii lixaad wuxuu ahaa sheekhii la dhihi jiray Fakhrudiin Alraazi, wa kaana shaaficiya. Fakhrudiin Alraazi isaguna wuxuu haystay madhabka shaaficiyadu haystay. Boqolkii toddobaad wuxuu ahaa sheekha diinta caalamka dhan hogaaminayey Ibnu Daqiiq Alciid, xaafidkii weynaa Ibnu Daqiiq Alciid. Fiiri marka, kulligood dadka diinta hogaaminaya ee caalamka dhan lambar weyn ka ahaa shaaficiyay wada ahaayeen. Mujadidkii labaad imaamkiiuba ahaa Imaamu Shaafici, boqolkii labaad mujadidkii. Boqolkii saddexaadna Ibnu Surayj Ashaafici ama Abulxasan Alashcari. Boqolkii afraadna Abudayib Sahlun Assucluuki. Boqolkii shanaadna Abu Xaamid Alghazaali. Boqolkii lixaadna Fakhrudiin Alraazi. Boqolkii toddobaadna Ibnu Daqiiq Alciid. Kulligood marka shaaficiyow, kulligood shaaficiyow. Marka waxaa weeye, walidaalika xaafid la dhihi jiray Taajuddiin Cabdulwahaab Assubki ayaa intuu la yaabay silsiladan sidan u tixan, ilaa kulligood waa shaaficiyi ahaayeen dadkaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku nooleynay. Wuxuu yidhi marka sheekhaasi Taajuddiin Assubki: "Wandur lisiri illaahi ana alkula min asxaabina fafham waansif turshadi." Wuxuu yidhi: "Wandur, fiiri, lisiri illaah, Ilaahay sirtiisa fiiri, ana alkula min asxaabina, dadka mujadidiinta ah oo caalamka diinta boqolaalkaas u hogaaminayey kulligood waxay ahaayeen min asxaabina, asxaabta Imaam Shaafici ahaayeen. Fafham, ee hadalkan fahmu yidhi, wa ansif, garsoor iyo cadaaladna samee, turshadi, ha lagu hanuuniye." Gabayuu ka tiri: "Wandur lisiri illaahi ana alkula min asxaabina fafham wa ansif turshadi." Gabaygaasu ka tiri, kulligood waa shaaficiye. Marka madhabkan waxaa weeye waa madhab Ilaahay subxaana wa tacaala diinta islaamka uu ku ayiday oo diinta islaamka Ilahay uu ku xoojiyey subxaana wa tacaala. Dadkii mujadidiinta caalamka dhan intaasoo boqolaal sano loo aqoonsanay, nin walboo caalamka markaa boqolkiisa ku hogaaminayay shaafici uu ahaa, madhab shaafici ayuu haystay.